Seasonkan intaan guda galin, iskuwa channelka subscribe na ku saaran, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormaray. Seasonkan waxaa ku bilaabanaya tirishadeen, magaceedana waxaa la yidhahdaa Yunso. Aadan waqti xadirka inta waxaa la fadhisaa jecelkeeda hooyadiisa, isagana waa atooreen, magaciisana waxaa la yidhahdaa Jewon. Jewon hooyadiisa waxay leedahay, "Wiilkayga goormay kala tegaysaan? Ii sheeg." Yunso waxay noo sheegaysaa boyfriendkeeda marka hore faqiirna u malay jirtay, laakiin hadda ugu dambeyn ay ogaatay inuu yahay reerka ugu lacagta badan Kuuriya, jiilkooda saddexaad. Haddana Jewon hooyadiisa ay la hadlaysaa, waxay leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa isaga ka tegi doonaa. Jewon hooyadiisa nin la socda ayaa waxa uu siinayaa kaar. Yunson ayada waxay ku fikiraysaa lacagta sidanta ay dadka u siiyaan, ayadana lacag fara badan ayay ku qoranaysaa si Jewon uga harto. Jewon hooyadiisana waxay leedahay, "Wax garada ayaa taadi, waxaa islahaa waddada hadday wax ku fahmi weyso wadda kale wax ku fahansiiye. Haddana lacagta ayaan kuusoo gelinaya, laakiin waxa kaaga baahan waqtina ay qabato si wiilkayga uga harto." Yunso waxay leedahay, "Wiilkaaga waqti fara badan ayaa la socda, aniga sidan dhaqsadana isaga haddaan uga haro, isaga adiga ayuu kaa shakinaya. Sidaas daraaddeed waqti si aniga ayaan isaga isnacsiinaya, ilaa ay heer isaga iga tagay ayaan gaarsiinaya." Yunso intaas kadib ayada way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa muqaayada saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda magaceeda waxaa la yidhahdaa Yeri. Yunsona saaxiibadeeda waxay u sheegaysaa Jewon mar dhow inay ka tegi doonto ayada. Yeri way la yaabaysaa, waxay leedahay, "Maxaa ku hadlaysaana?" Yunso waxay leedahay, "Jewon waxaa dhashay marwada aniga aan u shaqeeya, yacni kambanigeeda aan ka shaqeeyo." Yeri waxay leedahay, "Goormay ogaatan waxaas oo idil?" Yunso waxay noo sheegaysaa labadooda markay isbarinayeen, sidoo kale tan shukaansigooda uu bilaabanayay, saaidin iskugu soo dhawaadeen in isfahmeen ciyow, laakiin isaga weligiis muusan geenin gurigooda, sidoo kale tan waa uu ka ilaalin jiray. Xitaa xiriirkooda hal sano markii uu kasoo wareegtay, isaga waxa uu keenay boorso qaaliya. Waxaan leedahay waxyaabaha sita uu sameynaya dhan waxay caddaynayaan isaga taajir inuu yahay, laakiin saas oo ay tahay doqonnimadeeda aniga weligay ma aanan fahmin. Xitaa bil ka hor waxaan arkay aniga isagoo la sheekaysanaya Jermanka, labadoodana si saaxiibnimo ay ku dhahan tahay u wada hadlaya. Xitaa waan xasuustaa Jermanka isaga Jewon waxa uu ku dhahay walaalkay. Markaasta ayaan ahayd markii ugu horreysay aniga ogaaday isaga taajir inuu yahay Jewon. Isla markaana ayada way u tegaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ku qayl, sidoo kale tan ay tiraahdo, "Maxay ugu sheegaysaa adiga taajir inaad tahay?" Jewon isaga si aad u cabsanaya, wuxuu leeyahay, "Ugu horreyn isdeji." Yunso waxay leedahay, "Si isku dejiyaan, mar walba muqaayad la taga aniga ayaa cuntada bixin jira lacagteeda, xitaa tagsiga lacagtiisa aniga ayaa kaa bixin jira jacaylkan ku qabo dartiisa." Jewon wuxuu leeyahay, "Waxaan kaa qari kama xanaaqsanida, lacagta darteeda ay wax xanaaqsan tahay miya?" Yerintaas kadib waxay leedahay, "Hadda maxaa ku qorshaysan adiga?" Yunson waxay leedahay, "Aniga bangi akoonkayga ayaan soo siiyey, waxaan jeclaa lacag ayada inay isoo tuuri doonto, lacagtaas tan walaalkayga waxbarashadiisa ayaan ku bixin doonaa, ayadana ballantaan ka qaadan waan kasoo bixi doonaa, isagana waan iska reebi doonaa." Yunso xaafadda markii dib ugu laabanaysa, ayada dhowr jeer ayuu soo wacaya Jewon, laakiin ayada marnaba kama qabanaysa, taleefonkana way ku dhegeysanaysa. Jewon isaga suud ayaa isku bilaawinaya, walaalkiisa ayaan u maana, magaciisa waxaa la yidhahdaa Siwon. Jewon oo murugeysanayo arkay, wuxuu leeyahay, "Maxaa murugeysan tahayna?" Jewon wuxuu leeyahay, "Yunso ilaa xalata ayada taleefonka ima qabanayso." Siwon wuxuu leeyahay, "Adiga familkeena kama tirsanida umalaynaya, jiljilaaca inta familkeena looguma talagelin, gabadhana adiga waa inaa qalbiga ka degtaa ee maaha adiga qalbiga inay kaa degto. Tusaale ahaan bal fiir, aniga walaalkaaga kaawin ayaan ahay, xaaskayga ee aniga jecel naga dhexe ma aragtana, keliya Instagramkina post soo dhigta ayaan fiiriya, waxaan ogaadaa inay nooshahay, waxaan ogaanaynaa isaga Baris inay jirto xaaskiisa." Wuxuu leeyahay, xitaa ayada waxay noo xayeysiinaysaa waxyaaba aniga aan iibinayn, haddaba jecelaha bixin, sidoo kale tan xayeysiin hel, maxaa ka wanaagsan? Jawan isaga masjid ayaa usoo dhacay, Yunso ayaan usoo dirtay, waxayna u sheegaysaa xalata inay ka xuntahay taleefanka inay ka qaban weyso, waxaan leedahay ciyow ayaan seexday. Su'aal xigtay shaqada markay imaanaysa, ayada waxay leedahay, "Maanta waxaa ballan inaan isaga isnacsiiyo." Intaysa gudaha gelin hal mar waxaa ka hormaanaya Jewon, isagana subax wanaagsan ayuu ku leeyahay. Ayadan waxay bilaabaysaa inay u dhoola cadeyso, laakiin gadaal dambe ayadu iscanaanaysa, waxay leedahay, midaas inaad samayso looma baahnayn. Intaas kadibna tala ayay internet ka raadinaysaa, waxayna leedahay, sidee qof isku nacsiin kartaana? Saddex qaab ayay helaysaa. Midda koowaadna waxaa leeyahay, lacag fara badan waa inaa weydiistaa isaga. Yunson waxay leedahay, lacag aniga haddii aan weydiisto lacagta wuu igu qabeynayaa isaga. Waxaan leedahay, qorshahaas maahan qorshe soconaya. Labada qorshe dambe ayay qaadanaysaa. Ugu horreyn xafiiskeeda ayay tegaysaa, shaqaalaha ayayna isnacsiinaysaa. Intaas kadibna Jewon ay muqaayad u raacaysaa, wayna isxanaajinaysaa ayada. Isagana wuxuu ku leeyahay, "Wax ma dalbatid?" Laakiin ayada waa ay ka diidaysaa, waxay leedahay, "Wax ma dalbanayo, adigii dalab." Jewon isaga wuxuu soo xasuusanaya cuntooyinka ayada ee jecleed oo idil, kulli mid mid ayuu ugu sheegaya, laakiin ayada waa ay ka diidaysaa, waxay leedahay, "Waxaas oo dhan uma baahni." Jewon intaas kadib isaga oo soo wadaya muqaayad kale taa ayuuna keenaya, wuxuuna u dalbaya cunto, wuxuuna leeyahay, "Cuntada inta ka waran?" Yunso ayada inay diidda ayay doonaysa, laakiin ma aysan samayn karin midaas, maxaa yeelay cuntada inta iyo muqaayadda inta saaid ay u jeclay. Wayna marmarsiinaysaa, waxay leedahay, "Cunto inaan marka hore tabcuno ma aanan doonayn, laakiin had maadaama imaado waa cunaya." Jewon intaas kadib isaga su'aal ay weydiinaya, wuxuuna leeyahay, "Saan dhan maxaa ugu dhaqmaysaana? Kaale walaalka maa wax sameeyin misaga ayaa isku dhacday?" Yunson meel ay ka xanaaqday ayay doonaysa, ayadan waxay leedahay, "Kaal mar walba maxay kula tahay in walaalkayga dhibaato inuu ii keeno?" Jewon qayladeeda waa uu ka cabsanaya, wuxuuna leeyahay, "Saas ka muuda, isdeji." Wuxuuna leeyahay, "Qalada daa ii fahanta, karaal noqo. Mideeda kale tan maxay kula tahayna maanta inaad doonaysa anigana ayaga xanaajisa, labadeena aan isku xanaaqno keliya?" Yunson ayada saas markii la dhaho xoogaa waa isku naxaysaa, hadalka dhan ayaan kasoo bixi waaya, waxaan leedahay, "Suuliga ayaan kasoo laabanaya, ii kaadi." Suuliga ayaan galaysaa, nafsadeeda ayaan canaanaysa, waxaan leedahay, "Ninkaas iskaga dabareebi kartaana? Xitaa hal mar isaga kuma ogolaanaya inuu kaa xanaaqo. Markuu hadal qurux badan ku dhahona adiga waa u dhool cadaynaysaa." Muqaayadaasta marwada ka shaqaynaysa ayaa waxay u imaanaysaa Jewon, waxay leedahay, "Girlfriendaad maanta ka xanaaqsan tahayna?" Jewon wuxuu leeyahay, "Haa, way iga xanaaqsanta, laakiin xanaaqeeda xooga cute cute waa." Dhan kaletana Siiwan ayaa arkinaya ani Jewon walaalkiisa, isagana hooyada ayuu la cashinaya. Ayadan waxa ay leedahay, Yunso ayada lacag ayaan siiyey, goordhowna Jewon ayada waa ay ka hari doontaa, ugu yaraana ayada dadyahu kaleta maahan, maxaa yeele lacagta waa ay qaadanaysaa. Siiwan intaas isaga markii uu maqlo waa uu la yaabaya. Hooyadiisana waxay leedahay, "Aniga sidan fudud inay uga tegaysa naftirkayga maan u malaynayn, laakiin ugu yaraan maysan dhibin, ayadan nolosheena saan ayay uga baxaysaa." Intaas kadibna Siiwan ayaa hooyada waxay weydiinaysaa noloshiisii waxyaabaa kusoo kordha, xaaskiisa ayana wax ka weydiinaysaa. Isagana wuxuu leeyahay, "Waddada hadda markii aan soo socday ayaan labadan wada hadlayn." Beentiisa ayaan ahayd, maysan wada hadlin, laakiin Instagramka waxyaabihii ay soo dhigtay ayuu u sheegaya. Hooyadiisa waxay leedahay, "Wiilkayga marka horeta waxaa malaynaysaa aniga gabadhaas markii aan kugu dirahay inaa xaasis kugu ahay, laakiin hadda fiir, adiga xaas ayaa leedahay, aabaheedan lacagtii u lahaa oo dhan share ayay ku darsadan shirkadeena." Halkaastan waxaa ka fahmaynaa naagtu Siiwan qabo isaga lacag darteeda in loogu daray. Siiwan isaga banaanka markii uu soo baxo waxa uu leeyahay, walaalkii ugu dambeyn qalbigiisa waa la jebin rabaa. Kali Yunso waxaasoo idin lacag darteed miyay u samaynaysaa? Yunso habeenkii xigta ayaan arkaynaa, ayadan waxay u imaanaysaa saaxiibadeeda Yeri, waxaan leedahay, "Masjid ayaan u qoraya isaga, sidoo kale tan meesha intaan u kala tegaynaa." Yeri ayada waa ay ka diidaysaa, waxaan leedahay, "Jooji waxaan oo idil. Mideeda kale tan hadda waa cabsanta, muuna wanaagsan inaa wax u qorto." Yunso waxay leedahay, hooyadiisa ayaan lacag ka qaato, qofka adduunyada ugu xunna waa aniga. Mideeda kale tan maalin walba inaan xumeeyo waxaa ka wanaagsan qalbiga hal maalin keliya inaan ka jabiyo. Subaxdii xigta ayaan arkaynaa ayadan walaalkeeda ayaa soo toosinaya, isagana wuxuu isku diyaarinaya waxbarashadiisa, wuxuuna leeyahay, "Xalad saas oo dhan maxay uga cabtan, yaa ku dhibay? Mideeda kale tan boyfriendkan inta faqiirka adiga waa inaa ka hartaa, maxaa yeele mar walba adiga ayaa wax u gado."
Yunson waxay leedahay wanaagsanaan leedahay waxaan arkay inaa aragta adiga. Intaas kadibna taleefankeeda ay fiirinaysaa, gruupkan waxay arkaysaa xalat inay ka hadashay ayada. Xitaa waxaa jirta masajyaal haaf oo ayada ay u dirtay Jewon. Taagdarna waxay arkaysaa Jewon xalat inay wacday xilligii ay cabsanay. Cabaar ayaan labadooda wada sheekaysanaya, laakiin ayada waxba kama xasuusto waxay ka wada hadlaayeen. Subaxii shaqada markay imaanaysa, wish markay soo korto Jewon ayay ku arkaysaa. Ayadana su'aal ay weydiinaysaa, waxaan leedahay xalata aniga saaid ayaan cabsanaa, dawma ii sheegi kartaan labadeena waxaan ka wada hadlaynay? Jewon wuxuu leeyahay wax sas weyn kamaana wada hadlayn labadeena. Laakiin habeenkii shaqada markay kasoo bixaysa waxay arkaysaa codka xalata inuu u duubo taleefankeeda. Codka ayaan dhegeysanaysa, ayadana Jewon ay waxay ku dhehaysa labadeena waa inaan kala harnaa, waan ku khiyaanay aniga, hooyadaada ayaan lacag fara badan ka qaatay, qalbigaadana dhowr jeer intaan burburin lahaa waxaa wanaagsan marna aan burburiyo, sidoo kaletana hore aan kaaga socdo. Isona hadallada ay dhahday saaid ay uga shalaynaysa, maxaa yeelay ayada naftarkeed waa ay jecleen. Intaas kadibna kafteeriyada ay waxay kula kulmaysaa Jewon. Ayadana waxay ku leedahay xalata waxyaabahaas oo dhan ayaan kugu dhahay, maxay tahay sababta iga qarisana? Sideena sidaa caadiga ula dhaqmi kartaa aniga waxaas ku dhahay? Jewon wuxuu leeyahay inaan ku dareensiiyey ayaan diidanaa hadallada xalata ku hadlaysay, wax walba hooyo ee samaysan aniga waa ogaaday. Waxaan ogaanaynaa xalata isaga xaafadda dib markuu ugu soo laabanaya walaalkiisa Siwon ay wada kulmeen. Siwon walaalkiisa qalbiga inuu ka jabaa ayuu diidanaa, sidaas daraaddeed uu u horumarinaya. Wuxuuna ku leeyahay hooyo waxay doonaysaa adiga iyo Yunso inaa kala hartaan, waa ina wada kulmeen, la soco. Yunso waxay leedahay waxay la wanaagsan labadan sidan intaan ku kala harno. Jewon wuxuu leeyahay waqti isii, waa ogaa hooyo inaad la kulanta adiga, laakiin waxaan isku dayaa wax walba aniga okay inaan ka dhigo, hooyana aan la hadlo. Yunson ayada waa ay ka diidaysaa, waxay leedahay tan waa aniga go'aan aan gaaray, sidaas daraaddeed la soco, maanta wixii ka dambeeya xiriir nagama dhexeeyo. Markay istaagtana Jewon uu kasoo daba istaagaya, wuxuu leeyahay hadalka hooyo miyaasan kuu saameeyey? Yunso waxay leedahay hooyadaada inaan la kulmo keliya ayaa adiga laguu sheegay, laakiin ma ogtahay hooyadaada lacag ayaan ka qaatay si adiga aan kaaga haro. Jewon inay lacag qaadato isaga markii uu maqlay aad ay iskugu naxayaa. Maalintii xigtana shaqada markay imaatay ayada waxaa loo sheegaya Jewon isaga fasax inuu qaatay isbuuca. Yunson waxay doonaysaa isaga inay hilmaamto, waxayna aruurinaysaa dhammaan sawirada isla galeen. Waxayna leedahay Cinderella mar walba ayada waxay jeceshahay jecelkeeda dartiisa inay u dagaalanto, laakiin bal fiir aniga waxa aan sameynayo. Waxayna soo xasuusanaysaa dadka hore isaga markuu ka taxdiraya kabaha dhaadheerna ay wadatay. Isagana markaas kambaniga shaqaalinimo ayuu ku imaaday, cid ogeydna malahan kambanigan familkiisa inay leeyihiin. Faashada ayuu u keenay, isagana wuxuu doonaya boogta inuu ka saaro, laakiin waa ku xishoonaya. Haddaba dib haddayna usoo laaban, waxaan arkaynaa kursiyaal waaweyn lasoo gelinaya xafiiska gudihiisa. Shaqaalayaasha dhan waa ay farxayaan, maxaa yeelay kursiyaashan ayaga ay loogu talagalay inay ku aalmindeeyaan, sidoo kaletana ay ku jimicsadaan. Xitaa ayaga waxaa loo keenayaa kafeegooda. Hal marna waxaa laleeyahay CEO ga cusub ee shirkadda soo dhaweeya. Waxaana ogaananaa CEO ga cusub ee shirkadda inta qof kale inuusan ahayn uu yahay Jewon. Yunson ayadoo kabadhaa dheer qabta dheer rabta waxaa qabanaya Jewon. Intaas kadibna waa uu fadhiisanaya, wuxuuna u xiraya kabaha. Wuxuu ku leeyahay familkayga waxay doonayaan dibadda anigana ii diraan branch ku yaalo, laakiin waxaan ku dhahay aniga haddii halkaas ii dirtaan xitaa cabtooy ayaa noqonaya. Asbuuca ayay nagu qaadata ayaga inaan ka ogoleysiiyo halkan inta inaan ka shaqeeyo. Adiga waxay ku tirahdaa wax xiriir oo labadeena naga dhexeeya ma laha, laakiin aniga diyaar waxaan u ahay hadda iyo kow inaan xiriir kula sameeyo. Fursad walbo adiga aan kugu soo jiidan karna maaha mid aan khasaarin doono. Jewon intaas kadib isagoo uu soo gudbaya wuxuuna u imaanaya Cali Khasaare iyo sidoo kale Tamaanafay. Ayagana madaxa ay u hayaan xilliga shaqaalinimada halkan inta uu ku imaanaya kambanigooda. Markay ogaadaan kambaniga isaga inuu leeyahay saaid ay u cabsanayaan. Labadoodan waxay bilaabaan inay ka raaligeliyaan maadaama ay ku qalqaylin jireen. Jewon wuxuu leeyahay waxaas waa caadi, sidaas daraaddeed adinka shaqeysa, sidoo kaletana ay igula dhaqmaysaa markii horete igula dhaqmi jirteen. Yunso intaas kadib ayada xafiiskiisa ayay uga daba imaanaysaa Jewon, waxayna ku leedahay hooyadaada lacagta markaan ka qaadana ayada waxay tiraahday wiilkii dibadda ayaan u diri rabaa, ilaa haddan aniga waxaan aamin lahaa hooyadaada inaad joogto inaa ka dhadhicise. Jewon wuxuu leeyahay hooyadeeda adiga waxaa ka ballan qaaday inaa iga tegi doonto, laakiin adiga kamaadan ballan qaaday soo maahna adiga markaa iga tagta kadib inaad dib igu soo laaban doonto. Inteeda kaletan aniga hooyadeeda waxaan ku dhahay kambanigan CEO haddaa iga dhigto bartuu ayuu joogaa, laakiin aniga number one ayaan ka dhigi doonaa labada sano ee soo socoto, si adiga aan ku helno midaasta waa inaan sameeyaa. Yunso waxay leedahay midaasta aniga inay suurtagal tahay u malaynayo. Jewon wuxuu leeyahay intaa lacagta jeceshahay in ka badan adiga ayaan ku jeclahay. Yunso waxay leedahay lacag ayaan jeclahay, sidee ku dhigi kartaana? Jewon wuxuu leeyahay midaasta waa ay fududahay, adiga mar walba overtime ayaa shaqaysaa, weekendigana adiga waa shaqaysaa isbuuca dhammaadkiisa, waxaasoo idilna waxaa u samaynaysa lacag miishaarkaaga ka dheeraad inaa hesho adiga. Yunso waxay leedahay waxaasoo idil aniga keliya waxaan u samaynaya shaqaalo wanaagsan inaan noqdo. Mideeda kaleetana qof dabagalay igu hayo oo kale samaxa igula hadlay. Isagana su-aashaas uguma jawaaba, ayada ayuu noo soo dhawaanay, wuxuuna leeyahay cutie ani le kula aday, laakiin remote-kii daaha ayuu isaga ku fadhiisanaya, daaha oo idilna hoos ayuu isku dejinaya. Cala Khasaare Maanafay markay arkaan ayaga waa ay la yaabayaan. Jewon hal mar remote-ka ayuu qabsanaya, daahayaasha ayuu dib u xiraya. Yunso banaanka markay usoo baxda ayada keliya waxay ka fikiraysa saaxiibaheeda waxay ku dhihi doonto. Ayagana u imaanaya, waxay leeyihin inuu kaa faa'iidaysto doonaya sama. Yunso waxay u sheegi rabta wax kaleta inay jiraan, laakiin ayada waxay leedahay sanab kuu wanaagsan badhaa. Waxa uu ugu sheegay jecel iyo waxyaabahaas inuu idinka dhexeeyeen. Saddexdood intay wada sheekaysanayeen Jewon ayaa meesha soo maraya, wuxuuna ku leeyahay caawa maadaama overtime shaqeynayna caawa waan soo wada casheynayna. Yunson ayada waa ay diidaysa, laakiin Cala Khasaare iyo Maanafay ay soo wadayaan. Cala Khasaarna isaga cashisan qaali oo weligiis muu socon. Wuxuuna ku leeyahay mudan ka waran ba hadda cabitaan ku darsan Yunso, laakiin ayada way kasoo horjeesanaysaa, waxay leedahay shaqa ayaa noo tala caawa, sidaas daraaddeed cabitaan ma cabi karno. Jewon wuxuu leeyahay inta ka dhacda anigu waan fasaxaya inta adag, laakiin caawa ay la shaqeynayaan. Intaas kadibna cabitaan ayaa la keenaya, waana wada cabaya. Cala Khasaare iyo Maanafayna waa ay ka dhacayaan, isla markiina meesha ay iskaga tegayaan. Jewon iyo Yunson labadoodu way soo raacayaan, dhanka xafiiska ayna soo aadayaan. Xilligay wada shaqeynayaan mid mid kale tan indhaha ayuu ku xadaayay. Yunso brentiga agteeda warqadda ayaa kasoo baxaysa Jewon isaga uu qoray, waxaana ku qorneed "I can't lose you, Yunso." Yunson dhinaciisa ayay fiirinaysaa, isagana waxyaabo cute cute ayuu sameynaya. Ayadana hal mar warqadda ayay kala jeexaysaa, isagana wuxuu leeyahay qalbiga iga jebisay. Maalinta xigta ayaan arkayna Yunson waxay soo raacaysaa saaxiibaheeda Cali Khasaare iyo Maanafay, waxayna soo aadayaan qado. Ayagoona cuntay rabaa hal mar Jewon ayaa u imaanaya, isagana wuxuu leeyahay bal ka waran daawada cunteen, sidoo kaletana cunto qaali aan idin siiyo. Cuntada markii loo fadhiistay Cali Khasaare wuxuu leeyahay kaal mudan, maalin walba saamaa noola cunteen anaga. Jewon wuxuu leeyahay waxba ka cabsanin, maalin walba aniga sidan tahay cuntada niila cuni doonaa. Yunson intaas kadib ayada way kacaysaa, waxay leedahay cuntada aniga ayaa bixinaya maanta biilkeeda. Lacagta markii ay tuurtana ayada kadib waxay doonaysa ninac meesha inay ka qaadato. Jewon isaga gacanteeda ayuu qabsanaya. Yunso waxay leedahay kaal maxaa sameynaysaan adiga? Jewon wuxuu leeyahay gacantaada iyo ninac ayaa isku qalday. Yunso waxay leedahay waan ku baryayaa shaqada markii la joogsaan kale taa u dhaqmay adiga. Jewon wuxuu leeyahay intee shaqa ka joognaan hadda muqaayad ayaan joognaa, maalmahana waa ay soconaa. Isagana maalin walba sidaas ay u dhibi jira ayada. Habeen ayada waxay dhahaysaa kaal maxaa iga rabtaan, maxaan ku sameeyay isheeg. Jewon wuxuu leeyahay muqaayad ayaan geyn jiray mar walba, anigana bedelkeeda waxaan rabaa markaan muqaayadaha adigina ay geyso. Yunson waxay leedahay maxaa caddan midaasta uga haysta adiga? Jewon wuxuu leeyahay mar walba cuntaan wada cuneen, mar walba aniga sawir ayaan ka qaadan jiray. Yunson waxay leedahay midaasta waa run, laakiin aniga waqti xadirka inta lacag ma hayo. Jewon wuxuu leeyahay maxaa been badanta, maxaa been badanta, hooyada lacagta ku siinaysa aaw taas igu geen.
So waxaan leedahay lacagtaas aniga ayaa u baahan, sidoo kale tan waxaan doonaya walaalkayga lacagtaas uga bixiyo waxbarashada. Tagta ayna istaajisanaysaa, wayna baxaysaa ayada. Jawan isaga su-aal ay isweydiinaya, wuxuuna saan ma iga tagtaan hadda? Intaas kadibna xaafadda markii imaado, walaalkiis Siwan ayaa la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay ani looma baahnayn soomahan inaan waxyaabahaasta kuu sheego. Jawan wuxuu leeyahay inaa ii sheegto waa ay wanaagsaneed, maxaa yeele wax badan ayaa hadda xalinaya. Siwan wuxuu leeyahay tiyaatar yar ayaan guriga dhexdiisa ku samaystay, haddana filin ayaan daawan rabaa, sidaas daraaddeed ila daawo. Laakiin haddana wuxuu soo xasuusanaya Jawan isaga filmaanta inuusan jecleen. Jawan wuxuu leeyahay waan kula daawanaya waqti xadirkan. Siwan wuxuu leeyahay adiga filmaada jeclaan jirin sidee? Jawan wuxuu leeyahay ayaamaan dambe waxaan bilaabay filmaanta inaan daawado, taasina waxaa sabab u ahaan dhihi karaa Yonso, maxaa yeele ayada filmaanta ayaa bartay, khaasatan kuwa horarka. Yonso ayaan arkayna ayadan habeenkii xaafadda markii usii socotay gabar yar oo adeeg loo diray ayaa arkaysaa. Waxaana soo xasuusanaysaa yaraanteeda aabaheed mar walba siduu u dhibi jiray, isagana cabtooy ayuu ahaa, mar walbana isaga khamri ayuu u dirsan jiray ayada. Marka qaar markii ay diidana ayada saaid ay u garaaci jiray. Xitaa waxaan arkayna ayada dhaawacyaasha yaraanteeda soo gaaray. Yonso gabadhaas inay la kulantay ayay doonaysa, maxaa yeele waxay ka cabsanaysaa xaaladda ku jiri jirto kalena ku jirto. Laakiin nasiibnaa gabadhaasta hooyo wanaagsan ayaa dhashay, ayada ayaan dhexda ugu imaanayso. Maalinta xigta Yonso ayada waxay imaanaysaa shaqada. Wiishka markay soo kartana Siwan ayaa halkaasta ku wada kulmaya. Siwan isaga cabaar ayuu la sheekaysanaya, wuxuu leeyahay walaalkii waxaa ogaaday xalta saaid inuu ku jecel yahay, maxaa yeele yaraantiis ilaa hadda ayaan aqaana, isagana weligiis film muusa daawan, laakiin xalata markuu iga ogolaaday isaga film inuu ila daawado, waxaa ogaaday isbedelkiisa oo dhan adiga sabab inaa u ahayd. Sidaas daraaddeed wax walba intaa iska hilmaanto, waxaa wanaagsan isaga dibna ugu soo laabato. Yonso habeenkasta ayada shaqada ayaa ku daahaysaa. Jawan isaga waxa uu dareemaya ayada hirgab inuu ahaa, isla markii dhankeeda ayuu soo aadayaa, wuxuuna ku leeyahay daawada inta waa inaad isticmaashaa si xaaladaada caafimaad ay u wanaagsanaato. Yonso waa ay ka diidaysaa, waxay leedahay aniga diyaar umiyey inaan kaa qaato wax. Jawan wuxuu leeyahay boyfriendkaagana ahay darteed waxaan intoo dhan kuguma sameynaya aniga ee shaqaalahayga ayaa tahay, sidaas daraaddeed ayaan kugu sameynaya. Waxaan loo baahan yahay adiga mar walba inaad ka taxdirto caafimaadkaaga. Jawan shaqada markii uu soo dhamaysta isaga dib ayuu ugu soo laabanaya xaafadiisa, gaarigiisa ayuuna qaada rabay, laakiin Yonso ayaa arkaya weliba ayada oo suuxsan, isagana saaid iskugu naxaya, isla markiina dhanka isbitaalka ayuu la soo ordayaa. Yonso waxyar kadib ayaa ayada soo naxaysa, waxayna arkaysaa isbitaalka inay taasho, khaasatan qaybta VIP da, waxaana la joogay Jewon. Aadan isla markii way mahadcelinaysa, waxayna isku dayaysaa meesha inay iskaga tagto, laakiin Jewon waa uu dejinaya, wuxuu leeyahay tan lacagteeda maaha, lacagta lagugu daaweynaya kambanigeena ayaa bixinaya. Mideeda kale tan xanuunka adiga aad dareemaysa mid lamid aniga ayaa dareemaya, waxaan mar walba isku daya adigina kaa soo dhawaada, adiga waa iska dheereynaysaa. Yonso waxay leedahay adiga filmaanta inaad jecleen ayaa maqlay, laakiin saas oo ay tahay filmaanta aniga waa ila daawan jirta mar walba oo aan kuu wado. Markii dambe xitaa aniga waa xasuusta adiga waxa ii wadi jirta filmaanta cusub ee soo baxeen. Haddaba maxay tahay sababta iga qarisan filmaanta adiga inaad jecleen? Jewon wuxuu leeyahay waa xaqiiq, marka hore filmaanta aniga ma aanan jeclaan jirin, laakiin markii dambe aniga waan jeclaaday, sidoo kale tan dabeecaddaas adiga ayaa iga bedelay. Xitaa aniga waa xasuustaa cuntooyinka fudud ma aanan jeclaan jirin, laakiin barashadaada kadib aniga cuntooyinkaas saaid ayaan u jeclaaday. Nolosha sida loo jeclaado waxaan dhihi karaa qofta keliya barta waa adiga, maxaa yeele noloshii sida loogu noolaado aniga maan aqoonin hortaa. Son waxyaabahaasta markii maqashay ayada xoogaa qayroonaysaa. Amiir saagna ilaa hadda wuxuu isweydiinaya sababta subscribe u saar la'da channelka. Intaas kadib labadooda ay soo raacayaan, waxayna soo cunayaan cuntooyinkii labadooda ay jeclaayeen, ayadana ay bartay. Qof ayaana sawir ka qaada, waxaana loo geenaya hooyada Jewon, waxayna ku leedahay ilaa hadda maysa ka harin miyaan ayada. Siwon ayaa imaanaya, isagana wuxuu leeyahay Jewon ayaa dhinaciisa wax walba ka socdaa, wuxuuna doonaya ayada dibna u soo ceshto. Mideeda kale tan hooy adiga haddii aan ku weydiiyo waxaad doonaysaan labadooda run inaa u kala reebto mise gabadha ayaa tijaabinaysaa? Hooyadiisana waxay leedahay ganacsi inaan ku gala ayaan wiilkayga doonaya, gabar ganacsatana aan ku darsado. Siwon wuxuu leeyahay hooy nin ganacsata ayaa adiga ku guursaday, ilaa maantana meel aa ku sheegtid malaha soo maha. Hooyadan waxay usoo fiirinaysa yahu yahu eh. Siwon banaanka dhan ayuu kasoo raadinaya khamriga isaga jeclaa, laakiin waa uu soo weynayaa. Gurigiisa markuu imaadana waxa uu arkaya qof inuu usii diyaariyey. Waxaan ogaananaa gabar inaa usii diyaarisay, laakiin wejigeeda ma arkeeno. Ayadana gaari ayay meesha ka qaadanaysa, wayna iska tegaysaa. Yonso ay sidoo kaleta waxaan arkaynaa Jibon labadoodana weli way cabaayeen. Labadii goobtaas talaadna waxay leedahay labadiin maadaama isku qurux badan tihiin aniga lacagta waa nii cafinaya. Jibon wuxuu leeyahay may may may, qoftaana lacagta bixinayso. Wuxuu leeyahay lacagta hooyadeeda ku siisa waa balan, dib ayaan kaaga soo ceshanaya. Intaas kadibna labadooda banaanka ay usoo baxaan, si serious ayaynu wada hadlayaan. Yonson inay soo dawacda ayay diidaysa, waxaan leedahay darawalkaaga waa inaa wactaa adiga. Intaas kadibna ayada waxay doonaysa meesha o dhan inay iskaga tagto, laakiin Jewon isaga laabta ayuu soo gashanaya. Su-aal ayaynu weydiinaya, wuxuu leeyahay ilaa hadda ma jeceshahayna adiga? Yonson ayada waxay leedahay haa. Intaas kadibna isaga wuu shumari, laakiin ayada way iskala tuuraysaa. Waxaan ku leedahay midaan intaan igama samayn karo, maxaa yeele labadan waa aan kala tagnay. Jewon wuxuu leeyahay nafsadaada maan been u sheegaysaan, aniga waan ku jeclaa, adigana sidoo kale. Haddaba sama wanaagsan labadan been inaan isku sheegin. Ayadana way ka diidaysaa, isagana wuxuu bilaabaa inuu qayliyo, wuxuuna ku leeyahay wax walba ayaan ku ogolaaday, xitaa aniga waxaan ku siiyey jirkayga, laakiin adiga maxaa samaynaysaa? Nina iga tagta maan doonaysaa? Ayadana dadka o dhan ayaa soo ag istaagaya, waxayna bilaabayaan si xun inay u fiiriyaan, waxayna ku leeyihin kaal masaakiinka saan waxa ugu silcinaysaana. Seasonkan waa isjaraya. Maalinta xigta ayaan arkayna isagana waa uu soo kacay. Walaalkiisana wuxuu ku leeyahay xalat waa lagu keen, adiga saas oo dhan inoo cabto looma baahno. Jewon intaas kadib isaga wuxuu bilaabaa inuu soo xasuusto waxyaabihii xalat uu ku qaylinayay. Waxaana ugu darnayd isaga markuu soo xasuusto markii uu dhahaya jirkayga dhan ayaa ku sii adiga. Intaas kadibna qabiis ayuu isku buwaayay, wuxuuna leeyahay qabiiska inta dartiisa ay wax walba xun igaga tegayaan. Xilliga shaqada ayaan arkayna labadoodan markay is arkaan xoogaa way kala xishoonayay. Yunso walaalkeedan waxa uu la sheekaysanayay saaxiibkiisa. Agtoodana gangistarada iskuulka ayaa soo marayaan, waxayna weydiiyeen wiil cusub. Wiilkan dhinaciisa ayuu soo fiirinaya, waxaa uu muddaa isaga garab inuu weydiisanayo. Yunso walaalkeedan wuxuu leeyahay waxba ay soo fiirin, aniga barnaamijka inta ma fargashto. Xilliga qadada ayaa la gaaraa, Maanafayna ayada waxay la hadlaysaa Yunso. Qadada ayayna weydiinaysaa inay raacaysa, laakiin ayada waa ay diidaysaa. Xilli khasaaran Jewon ayuu weydiinaya, isagana waa uu diidaya, laakiin haddana fikradooda hal mar ay isbedelaysaa, waxayna leeyihin waan raacayna. Muqaayadda markay tagaan muqaayadda waa ay buuxda, laakiin waxaa leeyahay laba kursi keliya ayaan heli karnaa. Cali khasaari Maanafayna waxay leeyihin mar kale taa ayaan qadada usoo laabanayna, adinka sii qadeeya. Yunso iyo Jewonna hal miis ayay helayaan labadooda, wayna kala xishoonaya. Ayadan waxay ka xishoonaysaa xalay shumiska inay ka aqbali rabtay, isagana ereyada xaladda uu ku qaylinaya ayuu ka xishoonayay. Ayadan way ismashquulinaysa, booska cusbada ay ku darsan lahayd cuntadan waxay ku daraysaa istakiin. Jewon wuxuu leeyahay isdejisaan dhan inaa isku mashquulsan looma baahan, cuntadiisa ayuuna siinaya. Markii ay soo laabanayaan labadooda way israarigelinayaan waxyaabihii xaladda ay sameeyeen. Wuxuuna ku leeyahay arrimahan inta xafiiskayga ayaan uga hadlaynaa, saas daraaddeed igu imo. Yonso ayadan intaas way ka ogolaanaysaa, laakiin isaga taleefankiisa ayaa la soo wacaya. Wuxuuna ku leeyahay waan soo laabanaa, sidaas daraaddeed xafiiska igu siiso. Yonson ayada waa ay soo baxaysaa xafiiska. Markay imaatana waxay ku arkaysaa isaga hooyadiisa. Aad ayayna iskugu naxaysaa, laakiin hooyada ayadaa baraargelinayso. Waxayna ku leedahay ballantan waxay ahayd isaga dhan inaan kaa diro, sidoo kaletana dibadda aan u diro, laakiin midaasta aniga waa awoodi waaya, laakiin waa isku dayayaa mar kaleta inaan diro, laakiin hal mid Adiga maxay tahay sababta ay amaan dambe uu la wareegaysa isaga? Intaysan uga jawaabin hal mar Jeewon ayaa amaana, isagana wuxuu leeyahay, hooy u kaadi, shaqaalaha xafiiska idil adiga ay ka cabsanaya maadaama ay joogto, howshoodana si wanaagsan u qabsan laayihiin. Saas daraaddeed adiga waa inaa xaafadda aadaa, meesha intaan aniga u hadlay. Laakiin hooyada markay sii laabanaysa waxaan arkaynaa teleefonkeeda inuu ugu jireen sawirada u dambeeya ayaga laga soo qaaday. Waxaan leedahay, gabadha intaan mid ayaan kula yaabay wiilkayga markii ay fiirinaysa ayadoo baata ka jilicsan ayay fiirinaysaa. Jeewon xafiiskiisa markii kusoo laabtay isaga Yonso waa weynaya, waraaqada ay u reebtay ayuu arkaya. Ayadan waxay ugu sheegaysaa banaanka inay shaqo ka lahayd. Habeenka ayaan arkayna ayadan waxay soo maraysaa maqaayadda saaxiibadeeda, waxayna bilaabaysaa maqaayaddaas howl walba oo taala ayada inay qabato. Yeri abtigeedana waa ula yaabay, wuxuuna leeyahay, maxay samaynaysaana? Yeri waxay leedahay, abti waa taqaana Soomaana, ayada markay xanaaqsanta waxyaabahan oo kaleeto waa ay samaysaa. Yonso ayada markay degtay gees ayay usoo fadhiisanaysaa, waxaana u imaanaysaa saaxiibadeeda Yeri, wayna kaftamaysaa. Waxay leedahay, saa inaa u murugto looma baahna adiga, basir labadiina isku guursada, labadiina markaa cunug dhashaan ayada u geeya hooyada, markaas kadibna cunugeeda ayada kuma diidi karto. Yonso waxay leedahay, family la dhisaa soo dhan uma fududo, mogtayna guriga hooyadeeda iyo aabeyga xoogaa inuu fashilmay, ciqaabteedana ayaa mar anaga ayaa marnay ilmahooda. Maalinta xigtana iskuulka ayaa laga wacay, waxaana loo malaynaya walaalkeed inuu garaacay wiilkii la garaacay, laakiin wiilka waxa uu sheegaya keliya caawinad inuu uga baahnaa uu isaga garaacin. Yonson walaalkeeda ayaa canaananaysa, waxay leedahay, soo looma baahnin isagana caawiso? Haddaba haddaa caawin weysa maxaa isdhantiin kuwii garaacaya adiga? Xaafadda dib markay ugu soo laabanayana ayada waa hor socod, sidoo kale tan walaalkeeda lamaysa hadlayn. Waxayna soo xasuusanaysaa yaraanteed mar walba walaalkeeda garaaci rabo aabaheeda, wagta aabaheeda ayada ayaa isku dhigi jirta, walaalkeedana way badbaadin jirtay. Habeenkii ay heshay aqbalaada jaamacaddan, isla markiiba gurigaas ayada way usoo goysay, wayna kasoo tagtay. Laakiin walaalkeeda iyo sidoo kale alaab walba oo muhiim u ahayd ayada hore ayay usoo wadatay. Walaalkeeda markaas aad ay u yaraa, isagana waa uga mahad celinaya maadaama aysan ka tegin. Haddana maadaama u xanaaqsaneed isaga waa uu ka daba imaanaya, wuxuuna ku leeyahay, abaa, aniga marnaba uma dulqaadan kara adiga inaaga xanaaqsanaato, haddaa rabtay garaac, sidoo kale tan habaar. Yonsa waxay leedahay, wiilkaas adiga inaa caawisa ayaa loo baahnaa, maxaa la yaraanteeda aabahey mar walba oo garaaca aniga banaanka ayaan usoo ordi jiray, laakiin cid walba oo garab aan weydiista garmaysa isiin jiray, isagana dib ayuu guriga igu jiidan jiray. Dhibaatada wiilkaasta uu dareemana aniga waqti xadirka inta waan dareemi karaa. Haddii adigaa ka cabsanaysa waxaa loo baahnaa ugu yaraan saaxiibadaada ay ahaayeen inaa wax fahansiiso. Jeewan ayaa arkeen isagana gaarigiisa ayuu saarnaa, waxa uuna soo wacay Yonso, meel aynu ku ballamnay, wuxuuna leeyahay, halkaasta ayaan kuwada kulmaynaa. Kulankooda kadibna isaga waxuu leeyahay, diyaar waxa u tahay Soomaan labadeena kala tagno? Yonso waxay leedahay, haa, diyaar ayanu ahay labadeena kala tagno. Jeewan wuxuu leeyahay, intaan ka badan aniga kuma sii daba ordi karo, sidaas daraaddeed beri maalin qurux badan isla qaadanayna, habeen dambena waa kala tegaynaa. Maalinta xigta Siwon isagoo la yaaban guriga cidda kale hagaajista, xaaskiisa ayaa u waceyso, isagana intaas surprise ay la noqonaysaa, maxaa yeelay isaga keliya waxa uu qaba buumo. Jeewan iyo Yonson way soo raaceen, ayagana waxay tegaan meel walba oo ay labadooda hore iskugu raaci jireen. Wuxuuna ku leeyahay, adiga waxyaabahan inta waa ka heshaa sooma? Yonso waxay leedahay, gabar walba waxaa jirta waxyaaba ay aaminsan tahay. Tusaalahaan oo kale gabdhaha waxay aaminsan yihiin maalin maalmaha kamid amiirkooda saxda inuu imaan doono, nolosha ugu hooseysa xitaa haddii ay ku nooshahay noloshaas uu ka saari doono isaga. Laakiin bal fiir, ilaa hadda aniga amiirkayga maana arkin. Jeewantaas kadib isaga waa wadaha. Habeenkaastan waxay ahayd habeenka sanadka cusub. Galabtii markay ahaydna ayagu ay sii adeeganayaan si caawa ay ugu raaxaystaan habeenka. Yonso waxay noo sheegaysaa mar walbo labadooda halka intay imaadaan mar walba sawir inay geli jireen, laakiin waxay leedahay, bal maanta sidaan murugaysanaha arag, sidoo kaletana sawir ma aanan gelin. Jeewan habeenkii isaga waxuu arkaya gabar aad u yar, sidoo kaletana ilmeynaysa, waxayna ku dhawaaqaysa magaca aabaheeda iyo hooyadeeda. Isagana waa u imaanaya, wuxuuna bilaabaya gabadhaas inuu dejiyo, sidoo kaletana uu dhaho, aabahaada iyo hooyadada anaa kula raadinaya. Laakiin nasiib wanaag aabaheeda iyo hooyadada ayagoo raadinaya ayay imaanaya. Gabadhin waxay leedahay, adiga amiir ayaa tahay. Jeewanna Yonso ayaa u sheegaya, wuxuuna leeyahay, aniga gabadha inta waxay ku tiraahday amiir ayaa tahay, soo lagama yaaban amiirka noloshaada anigna ahay. Yonso xoogaa ayaa muusnaanaysa, Jeewan isagoo fahmaya wuxuu leeyahay, 12-kii habeenimo ayaa la gaaraya sanadka cusub, waankaaga ugu dambeeya ma waxaa waa inaan labadeena kala tagno? Yonsona way ku adkaysanaysaa, waxay leedahay, labadeena kala tagna ayaa noo wanaagsan. Intaas kadib buleerka ayaa la ridaa, taasoo micnaheeda tahay sanadka cusub inuu curtay. Yonson waxay noo sheegaysaa habeenkaasta qof walba inuu faraxsanaa labadooda markii laga reebo. Maalmaha ayaa kasoo wareegana mid mid kaleetana isaga uu soo xasuusan jiray. Maalina Yonso ayada masad ayaa usoo dhaca, mid kasta uga imaada telefonisa aqoon, wuxuuna ku leeyahay, waqtigaada cuntada maku cuntaan ilaa hadda? Mideeda kaleetan maalmahan dambe maxaa kugu dhacayna adiga saaid aad u murugsan tahay? Yonson Jeewon ayaa ka shakinaysa ayada. Intaas kadibna xafiiskiisa ayaa imaanaysa, laba telefon ayaa ku arkaysa, isagana hal telefon ayuu qarsanaya. Ayadana waxaa ku leedahay, waxa aad samaynaysa wax soconaya maaha, labadan sidaan kala harna waa aad taqaana, sidaas daraaddeed looma baahna anigana aad daba socoto. Qoraalkii uu soo qoraya tusaysa, waxay leedahay, jooji waxyaabahan. Jeewon wuxuu leeyahay, waxaan inta aniga ma aanu soo qorminawe. Ayadan telefonkaas kaleeto uu wato isaga qarinaya ayay weydiinaysaa. Jeewon wuxuu leeyahay, waa model cusub ee shirkaddan ay soo saarayso, qof inuu arkan lama doonayo, sidaas daraaddeed ayaana kaaga qariyay adiga. Yonson intaas kadib ayada way aaminaysaa, waxayna isweydiinaysaa qofkan qofka u yahay. Inay maskiisa sirbalaan u gashay ayay isku dayaysaa, laakiin haddana waxay ka cabsanaysaa qofkan taakar inuu yahay. Habeenkiina waxay tegaysaa maqaayadda saaxiibdeeda, arrinka ayayna u sheegaysaa. Yeri waxay leedahay, waxaas anigu da taleefanka ayayna ka qaadaysaa, waxayna bilaabaysaa nambarkiina wacdo. Isagana waxay ku leedahay, maxay tahay taleefankan sababtaa u soo wacay? Isagana qof kale magaciisa ayay u sheegaya, wuxuu leeyahay, qofkaas soma lahan taleefankan. Yonson markaasta ayay ogaanaysaa taleefankan inuu yahay taleefan qalad kusoo waca ayada. Qofkii la hadlaya ayaan arkayna, isagana uu dhool cadeynaya, hore ayaan usii soconaa, wejigiisana ma arkeyno. Yonson walaalkeeda dib markay guriga ugu soo laabanaya waxay ku arkaan Jeewan oo hortaagan gurigooda. Yonson walaalkeeda waxay leedahay, gudaha sii gal, aniga ayaa kaa daba imaanaya. Jeewan ayay weydiinaysaa sababta halkan inta u imaaday. Jeewan wuxuu leeyahay, qofkii ma ogaatan adiga masadiyaasha kuusoo diraya? Maxaa ilaa hadda anigu waan ka masiiraya masadiyaashu isaga kuusoo diraya. Yonson waxay leedahay, taleefan qaldaan ayuu ahaa. Jeewan wuxuu leeyahay, hadda waan kala tagnay labadan, xafiiskaygana agtaada ayuu ku yaala, xoogaan dhibaato ma ay aragtaa? Yonson waxay leedahay, waxaan badnan ayaan ku arkaa dhibaato, yacni saaid kuma arko. Jeewan wuxuu leeyahay, dhibaato ma laha, anigana xafiiskayga ayaan bedelinaya. Laakiin ayadu way ka diidaysaa, waxay leedahay, looma baahna midaas. Maalintii xigta Jeewan isaga wuxuu leeyahay, ganacsi ayaan banaan ku aadayna, sidaas daraaddeed waa inaas diyaarsaan. Alkhasaarna wuxuu leeyahay, gaari cusub aniga aan soo gatay ayaa jir, mid kasta ayaan wada raacayna. Laakiin Jeewan isaga waa ku diidaya, wuxuu leeyahay, saddexdin raac, anigana gaarigayga qaaska ayaan soo qaadanaya. Maalintii xigta Alkhasaar markuu safarka isaga soo galaba gaarigiisa ayaa waxaa ku dhacaya gaari kale. Jeewan ayaana soo maraya, isaga ayaan hor u qaadaya, waxa uuna geenaya ilaa ay goobtii la rabay. Jeewan isaga waxaa soo dhaweynaysa qoolada uu la ganacsanaya. Intaas kadibna Yonso isagoo ku mashquulaya wuxuuna bilaabaya ganacsigiisa inuu ku mashquulo. Siwan isaga habeenkii markuu imaaday xaaskiisa ayuu ku arkaya qolkiisa, labadoodana weligood may wada seexan, isagana waa uu ka cabsanaya. Intaas kadib isagoo uu soo diyaarina haddana waxa uu soo aadaa meesha uu ka cabi jiray. Xaaskiisa ayaanu ku arkaya, wuxuu leeyahay, macambada adiga goordhow waa laaban doontaa soma? Laakiin xaaskiisa waxay u sheegaysaa maanta wixii ka dambeeya halkan inta inay joogi doonto oo Kuuriya loo soo bedelay. Siwan wuxuu leeyahay, kaal macnaheedu waxay tahay Waa isla seexan doonaa. Xaaskiisana waxay leedahay haa. Jawan ugu dambeyn isaga wuxuu ku guuleysanaya ganacsigu halkaas uu aaday. Yonson ayada said ay ugu farxaysaa maadaama isaga horumar cusub gaaray. Intaas kadibna waxay soo xasuusanaysaa saaxiibadeeda markii la hadlaysay. Waxaan ku tirahdaa aniga ma doonaa isaga maalin walba qalbigiina ka jabiyey kaltageeni kadib. Saas daraaddeed heshiiskan ganacsadii uu isaga kusoo guulaystay intuu faraxsan waan kasoo tegi doonaa. Kambanigooda idin lama shaqeynayo. Xalfadii maalintaas kadib ayada gees ayay ula soo baxaysaa habeenkii Jewon. Waxayna ku leedahay waxaan diyaar u ahay shaqadaada anigana aan ka taga noloshaadana aan ka baxo. Jewon isaga waa uu baryaa, wuxuuna leeyahay nolosheeda ayaa hore ugaga baxday. Laakiin markaan inta waa ku baryaa xiriirka wada shaqaynta burburina adiga. Yonson ayada waxay leedahay go'aanka inta aniga hore ayaan u gaarin waa aana ka tegayaa shaqadaada. Jewon intaas kadib isaga wax naqsan ayuu gurigooda tegaya, hooyadiisa aan la hadlaya. Wuxuuna ku leeyahay aniga waxaan doonayaa dibadda ay dirta halkan inta inaa joogo maro. Laakiin hooyadiisa waxay leedahay go'aankaasta adiga ayaa hore u diiday. Xitaa hadda adiga haddii aan ku diri lahaa waa kasoo daahday. Qolkeeda ayaan iska soo gelaysa, isagana oo kasoo dabagelaya. Wuxuuna leeyahay adiga waxa loo baahan yahay hooyo inaa u fikir sida hooyadoo kale. Looma baahna inaa u fikirta aniga madaxdeeda inaa too kale. Laakiin hooyadiisa waxay ku adkaysanaysaa ayada go'aankeeda hore. Jewon intaas kadib isaga gurigiisa oo kasoo tegaya, wuxuuna imaanaya Yonso. Hal mar laabta ayuu gelinaya, wuxuuna ku leeyahay qofaha adiga ina waqti xadirka inta ma haysto. Gurigayga iyo wax walba aniga aan lahana waa aan kasoo tegay. Labadooda saas laabta iskugu jiran waxaa arkaya walaalkeeda Cali Khasaare iyo sidoo kaleeta Maanafay. Ayagana waxay indhahooda ku arkeen waa aamini weynaya. Waxayna ku leeyihiin kaa labadiin ma wada socoteenna. Intaas kadib waa la wada fadhiisanaya. Yonson intaan su'aal weydiina ayada ayaa wax walba u sheegaysa. Waxaan leedahay marka hore aniga isaga waan wada socon, laakiin waqti xadirka inta wax xiriir oo aan leenahay ma lahan. Jawanayna waxay ku leedahay gees noo bix si aan u wada hadalno. Cali Khasaarena isaga waxa uu leeyahay aniga sheekadan jecel waa fahmi karaa. Jawan weligiis gabar mees ku qaylin. Yonson waxaa laga yaabaa iyada inay ku qaylisay. Intaas kadibna isaga waa uu jeclaaday, maxaa yeelay gabar sidaa inta ugu qaylisa ayuu doonaya mar walba. Walaalkeed wuxuu leeyahay laakiin laa hadda aniga waa aamin lahaa isaga taajir inuu yahay. Maxaa yeelay walaasheed mar walba uu shukaansanaya muqaayadaha yaryar ayuu geen jiray. Cali Khasaare wuxuu leeyahay taas maa wax weynaana, isaga waxa uu doonaya inuu ku qanciyo noloshadan faqiirnimada inuu kula noolaa karo. Yonson maadaama gees ula soo baxday, Jawan ayada waxay ku leedahay wax walba kasoo tagay dii aad doonaysa, laakiin aniga midda ku raacda maahi. Haddana keliya waxaan kala shaqeynaa projectiga ugu dambeeya. Projectigaasta markaan ka wada shaqeyna kadib waan kala tegaynaa. Xaafadda gudaha markay ugu soo laabtaan Cali Khasaare iyo sidoo kale Manfai waxay ku leeyihiin aniga waa sii bixina, adigana ayaan mar walba ku caawinaynaa. Yonson intaas kadib ayada isku naxaysaa, saaxiibadeeda ayaan wacaysaa. Waxay leedahay maxaa u sheegtaan dadka? Ayadan waxay ku leedahay wax walba waan u sheegay marka laga reebo adiga lacag inaa qaadatay. Yonson midaas keliya ay murug ku haysay, waxay leedahay waa mahadsan tahay. Maalintaas wixii ka dambeeyeen Cali Khasaare iyo Manfai waxay bilaabayaan labadooda inay kala dheereeyaan. Mar walbana Yonso ay ayaga la jireen. Maalina hooyada Jawon ay waxay imaanaysaa xafiiska. Halkaasna Siwan ay ku wada kulmayaan maadaama uu ahaa jeermanka shirkadda. Waxayna ku leedahay maxay tahay xaaskaaga sababta uga agdhawaan laadahay? Isagana wuxuu leeyahay guurkeena kadib ayada waa ay baxday soo maahayn. Had iyo kuwa inaan isla qabsana aniga ayada. Jawon waxyaabo ku saabsan ay weydiinaysa, isagana wuxuu leeyahay ilaa maanta maan arkin. Yonso Cali Khasaare iyo Manfai ay la hadlaysa, waxayna leedahay sida inta inay ilaalisaan looma baahno. Labada qof ee bini'aadanka waa ay kala tagaan, isagana uma baahno waqti xadirkan, sidaas daraaddeed marnaba aniga iga taxdirina. Jawon agteeda ayuu taagnaa, hadalkaas oo dhan wuu maqlayaa. Ayada keligeed ayaan wuxuu ku arkaya qolka shirka. Wuxuuna ku leeyahay waxaan dareemayaa degnaan la'aan inaad dareemaysa adiga. Sidaas daraaddeed xafiiskayga hoos waan ka raranayaa, kor ayaan degayaa. Yonso waxay leedahay wax walba darteeda ay uga tanaasulaysa adiga. Waxaan ka cabsanayaa gabadh mustaqbalka adiga ay jeclaan doonto, xitaa wax walba ka tag markay ku dhacdo adiga inaad ka tegi doonto. Jawon wuxuu leeyahay gabadha mustaqbalka jeclaan doona ayaa adiga ka hadlaysaa. Anigana bal fiir ilaa hadda adiga kumaana hilmaamin. Maxaa yeelay waxaa tahay shayga ugu horeeyay aniga ah helo hooyadeeda la'aanteeda. Waxay ahayd qof keliya aniga aan ku faano. Kale qalbigayga sidaysan ugu jebin kartaan adiga? Yonson su-aashaasta ayada way ka jawaab weynaysaa. Intaas kadib ayada waxay is leedahay xiriir cusub samee si ugu yaraan isaga uu kaaga haro. Weli ayna internetka ka baranayaan, labadoodan waa wada kulmayaan. Laakiin waxyaabaha ay jecel yihiin iyo waxyaabaha ay neceb yihiin ay isweydiinayeen. Ayadana su-aal ay weydiinaysaa, waxay leedahay filmaanta si isku tihiina? Wiilkan wuxuu leeyahay aniga filmaanta ma jecli. Ayadan waxay u sheegaysaa filmaanta horarka inay jeceshahay. Laakiin isaga waxa uu leeyahay waxaas waa aan necbahay, sidaas daraaddeed waa joojinaysaa labadan daan isguursano. Jawan Cali Khasaare Maanafay ku wada hadlaya inuu ka ogaanaya maanta shukaansin aada ayada. Yonso wiilka ay su-aal weydiinaysaa, waxay leedahay soo ma wanaagsan qofka adiga aad jeceshahay wax walba inaa u samayn karto? Wiilkana wuxuu leeyahay kaas jecel maahane, waxaa waa jecel xad dhaafa. Intaas kadibna Yonso ayada waxay soo xasuusanaysaa Jawan marka hore filmaanta inuusan jeclaan jirin iyo cuntada basbaaska lagu daray. Laakiin ayada maadaama ay jecleed ayada darteeda ay u samayn jiray. Ayadan wiilkii waa isfahmi waynaa. Intaas kadibna dib ay iskaga soo laabanaysa ayada. Waddada intay soo maraysana keliya waxay ka fikiraysaa arrimaha Jewon. Intaas kadib gaarigeeda ayay soo qaadanaysaa. Ayadan waxaa soo wacay teleefonkii qaladka hadda ka hor ku soo wici jiray. Waxayna doonaysaa ayadana ku jirta, laakiin waa ay qabanaysaa. Bar ayna soconaysaa ayadan maadaama ay fikiraysa xooga gaari ay ku dhici gaaraysaa. Ninkii gaarigaas lahaan wuxuu bilaabaa ayadan inuu taantaaneeyo. Wuxuuna ku leeyahay adiga fasax xitaa weligii ma aan qaadan, soo ma ogidna gaariga markaan gadanaya lacagta aan ku gata ayaan shaqaynaya intaas. Ayadan laba nadiif ay u sheegaysaa, ninkiina waa cabsanaya, kadibna waa uu ka tegayaa. Intaas kadib qofkii teleefonka la hadlaya waxa uu leeyahay maanta dagaalka markaa gashay run ahaanti si ayaan uga helay. Yonson isaga naftirkiisa saddex nadiif ay leedahay, waxayna leedahay teleefonkayga bax. Intaas kadib waxa uu bilaabaysaa teleefonkeeda oo dhan inay dansato. Dhan kale tan xafiiska ay ka shaqaynaysa waxaa imaatay qolada projectiga doonaysa. Alqasaari Manfayna way xalin la'aayeen, ayada ayaan teleefon ku celcelinayay. Ugu dambeyn Jeewan ayaa arrinkaas ogaanaya, isagana wuxuu leeyahay dhibaato male, aniga ayaa xalinaya. Kadibna online-ka ay artista ka raadinaya, wuxuuna leeyahay artista ugu dambeyn waa helay. Dhan kale tan Siwan isaga waxuu ku fikiraya xaaskiisa caawa inay wada fadhiistaan, sidoo kale tan ay wada hadlaan. Saas daraaddeedna wuxuu leeyahay caawa labadan waa wada casheynayna. Adan kama diidaysa, waxaan leedahay diyaar ayaan ahay. Habeenkan isaga sida amiirsta oo kaleta isku soo diyaarinaya, wuxuuna soo aadaya dhanka xaaskiisa. Laakiin gudaha markii uu soo galay isaga waa uu la yaabaya, wuxuuna arkayaa iyadoo diyo fara badan la fadhiisay. Gees ayuuna ula soo baxaya, wuxuuna leeyahay saa maxaa ka wadaan? Adan waxay ku leedahay waa asxaabteyda. Intaas kadib isaga wuxuu leeyahay meeshaan inta kuma wada hadlayna, xaafadda ayaan ku wada hadlaynaa. Isla markiina meesha ayuu iskaga tegaya isaga. Waxaa kadib ay imaanaysaa isagoo cashadiisa soconaya, waxayna ku leedahay cashada meesha ugaga soo tegaysa ay kaaga wanaagsaneyd midaan. Siwan intaas kadib isaga wuxuu leeyahay xaaskayga waxaa wanaagsan mar walba labadeena wada hadalno. Balfiir Baris ayaa kasoo tagta halka inta ay imaatay, weliba aniga way la socodsiin. Si labadeena isku fahanaan ugu horreyn waa inaa hadalkayga qaadata adiga. Aadan intaas kadib waxay leedahay uma malaynaa midaasta gudaha ayna sii gelaysaa. Siwan wuxuu leeyahay gabar nooca intoo kale see loola dhaqmanaa? Dhan kale tan Yonso ayaan arkayna ayadan teleefonkeeda ayay furaysa habeenkii. Waxayna arkaysaa masajaal aad u fara badan inay ayada u yaalaan. Waxaana usoo diray Cali Khasaare iyo Manfai maadaama projectiga ayada ka sugaayeen. Yonson isla markii ay soo ordaysaa, waxayna imaanaysaa meesha projectiga lagu diyaarinayay. Alaabta sawiraantana kulli waa loo dhammaystiray meesha. Cali Khasaarna wuxuu leeyahay wax walba adiga lagaaga baahnaa inaa xalisa, Jeewan ayaa xaliyay. Laakiin mas-uuliyad daradan intoo kale kama aanan filinayn anaga. Intaas kadib Jeewan.
Jewon ayaa imaanaya, isagana wuxuu leeyahay wax walba waan sameyn, sidaas daraaddeedan qof in la eedeeyo looma baahno. Yonso waxay leedahay markii horeta anigu waxaan doonaya isaga inaan isnacsiiyo, laakiin hadda xitaa wax yar markii uu iga fogaanaya aniga lama wanaagsanaanuus. Intaas kadib stuudiyaha gudihiisa waxaa soo galaya ninka sawirada sameyn lahaa. Qofka intan qof kale timaana waa Yonso, qofkii mar walba soo wacay teleefonka qalad ka soo wacay. Jewon isaga wuxuu ku leeyahay inaad soo daahdo ma malaysaan mashaqadaasaan. Ninkii farshaxanistaan isaga wuxuu leeyahay garaal noqo, xoogaa jidka ayaan kusoo daahay. Intaas kadibna isaga oo kasoo gudbaya dhanka Yonso ayuuna soo aadaya, wuxuuna bilaabaya si naxariis leh isaga inuu u salaamo ayada. Aadan waxay bilaabaysaa inay ka qaado. Jewon intaas kadib isaga xooga masir ayaa ka muuqda wejigiisa, wuxuuna soo xasuusanaa markii ugu horeysay Min isaga uu la hadlayay, wuxuuna ku yidhahda shaqa in ay qabataan ayaan doonaya. Laakiin Min isla markiiba isaga waxa uu weydiiyey arrimo ku saabsan Yonso, wuxuuna ku yidhahda xafiiskaada ayay ka shaqaysaa Soma, ayada way la shaqaynaysaa. Yonso ayada taleefanka ayaa soo wacay. Markaan tan waa ay xanaaqda, ayadan waxa ay doonaysa block inay saarto, laakiin Min markaan toos ay ugu imaanaya, isagana wuxuu leeyahay kaalmo waxay doonaysaan anigoo jooga inaa block saarto. Gacanta ayuuna ka haystaa, hal mar labadooda gacanta iska haysta waxaa imaanaya Jewon. Yonso intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa gacanteeda inay ka fujista isaga. Jewon wuxuu leeyahay marnaba maanu maleynin adiga sidan fudud xiriirna ku samaysan doonto, laakiin waqti xadirka inta hol ayaa adiga ii haysaa, sida daraaddeeda soo baxayna keen. Min isaga gacanta karta ayuu qabsanaya, isagana waxa uu leeyahay aniga ayay raacaysaa. Yonsona gacmahooda ayay iska fujinaysaa, gaariga Jewon ayayna koraysaa. Jewon isaga gaari markuu dhaqaanjir waxaa soo koraya Min, wuxuuna ku leeyahay dhinaca u socotaa anigu sii socdaa, sidaas daraaddeed ay dhaweeya. Intay waddada kusii jireen isaga mar walba wuxuu ka masiirsinaya Jewon, wuxuuna ku leeyahay aniga ayada saaid aan iskugu fiicana soo maahan, waxaan masadkii ugu horreeyay ayada aan usoo diray si qaldan ayaa ugu soo diray, laakiin labadeena isku fiicanaya gadaal ogaan markaa sheekaysan. Yonso waxay leedahay goorma sheekaysan labadeen, mar walba adiga ayaa masadkii soo diraya. Minna wuxuu leeyahay dhibaato malaha, hadda kadib ayaan sheekaysanana labadeena. Jewon isaga masadkii waxyaabahaas ayuu soo xasuusanaya, saaid ayuu xanaaqaya. Mina gaariga markuu ka degaya Yonso ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay nambarkiiga cusub save gareyso. Jewon isaga gaariga ayuu hore usii wadaa si uu u dhaafsiiyey meesha isaga doonayay. Waxaan ogaanaa Min isaga howsha marka horeeto loo soo bandhigaya inuu diidayay, laakiin markii uu maqlay magaca Yonso isaga hore ayuu ka ogolaaday. Jewon familka maadaama uu kasoo tegay isaga hotel gaar ayuu degnaa, walaalkiisa ayaa halkaas kusoo booqnaa, isagana wuxuu leeyahay hooyo saaid ay kugu xanaaqsan tahay, waxaa warbaahinta idin waxaa haysta familkeen inuu burburo, sidoo kaletana adiga familkeena ka baxday oo ku barya hadda xanaaqa deji, dibna guriga ugu soo laabo. Maalintii xigta waxay ahayd maalintii Min isaga uu saxiixaya kontraktiga, isagana feelasha markii loo dhiibo hore ayuu ka saxiixaya. Jewon wuxuu leeyahay soo wanaagsan in adigana iska fiiriso kontraktiga wax ku qoran. Min wuxuu leeyahay aniga sharciga inaan barta ayaa caan ku ahay, mid kaloo caan aan ku ahayna waa ay jirtaan, waan inaa saaid u qurux badanayo. Jewon isaga naftirkiisa boorka iska jafaya, wuxuu leeyahay aniga naftirkayga kuleejkayga dhan caan waxaa uga ah inaan qurux badanayo. Jewon iyo walaalkiisa way soo raacaan si banaanka arrin ay uga soo xaliyaan, laakiin mar waxay arkaan Yonso iyo Min oo is ag taagan. Jewon isaga markaas saaid ay uga xanaaqa, wuxuuna soo xasuusanaa xilliga xafiiska ay ku jireen. Markaas tan Min isaga waxa uu yidhahdo quruxdeeda ayay igu soo raaci doontaa ayada, run ahaantina anigoo aan ka helay Yonso, siday ahaatan waxaa isku dayi doonaa aniga inaan soo jiito. Jewon isagoo xanaaqaya, laakiin walaalkiis Siwon ayaa dejinayo. Habeenkiina waxaan arkaynaa dhammaantooda baar inay isku soo raaceen Min, Yonso, Cali Khasaare iyo Manafai. Ayagan markii cabaan kadib sawir selfie ay iska qaadayaan. Jewon isagoo hawsha markii kasoo baxo statuskeeda ayuu fiirinaya. Hal mar isaga waxa uu arkaya sawirka ay soo dhigtay, murugada isaga ka muuqatana walaalkiis markii uu arkay waxa uu leeyahay fasax ayaa tahay, aniga ayaan hawsha inta qabanaya, xitaa dhanka hooyo aniga ayaa kaa difaacaya, doodka ma keenayso, keliya adiga jecelkaaga dhankiisa waa inaa aadaa. Yonso iyo tiimkeedan ilbaabka ayaa lasoo garaacaya, ayagana waxay malaynaya cunto in loo keenay, laakiin hal mar Jewon ayaa soo galaya. Ayagana waxay weydiinayaan siduu halkan inta ku imaaday maadaama howl ku maqnaa. Jewon wuxuu leeyahay saaxiibkayga Min ayaa halkan inta jooga, isaga ayaan saaid ii soo waxay ima weyn indhahaya, saas daraaddeed maadaama asxaabteeda aad tihiin waan ii imaaday. Siwon isaga xaafadda ayuu dib ugu soo laabanaya, dharka ayuuna iska bedelaya. Isagoon dharka bedelina hal mar xaaskiisa ayay usoo gelaysa. Aadan waxay shoonaysa isla markiina banaanka ay u baxaysaa, isagana uu ka daba imaanaya, wuxuuna leeyahay igraan noq, guriga keligii ayaa ku noolaan jiray, saas daraaddeed ayaan ula qabsaday. Aadan kaniina ayaa la qabsaa, waxaa leedahay waa kaniiniga hurdada, haddana waan seexan rabaa ii banee. Jewon intaas kadib isaga waxaa arkayna asxaabtoo dhan uu soo wadaa, waxa uuna keenayaa baar, wuxuuna leeyahay waxaa dhami kartiin dhama anaa baxaa lacag. Asxaabtoo idina saaid ay u cabaayeen. Subax xigtan waxaa arkayna ayaga oo kasoo toosayeen xafiiska Miin, waxayna soo xasuusanaya xalay siday halkan inta ku imaadeen. Waxaan arkayna ayaga saaid inuu cabeen, laakiin isaga Miin waa uu soo jeeday weli, saas daraaddeed waa uu soo wadaa xafiiskiisa ayuuna seexinayaa. Yonson intaas kadib ayada waa ay soo baxaysaa, laakiin boorsadeeda ayaa meesha uga soo tegaysaa. Ayadoona supermarketka wax ka gadanaysa boorsadeeda waa ay weynaysaa, laakiin nasiibnaag wax yar kadib waxaa ka daba imaanaya Miin, isaga ayaana boorsadeeda ayada u keenayo. Intaas kadibna isaga wuxuu ku qalqaalinaya labadooda inay soo wada quracdaan, laakiin ayada waa ay ka diidaysaa. Waxaan leedahay waqti xadirka inta waxaan doonaya xaafad inaan taga soo hagaajiyo, kadibna xafiiska aan aado. Waxaan ku leedahay adiga looma baahno marnaba anaga inaan naga faa'iidaystay xiriirkeen maadaama uu burburay, calashaan labadan ma uu baahninba in lasoo dhex galo. Si u socotaan waxay tegaysaa saaxiibadeeda muqaayadda ee lahayd, waxaan ku leedahay bal fiiri Jewan, aniga waa iska fogeyn lahaa, saas oo ay tahayna waa aan soo dhawaysan la'ahay. Run ahaantina aniga ma u aqaanba waxa aan dareemayo, yacni waxa uu noqdaba qof aan go'aan lahayn, midaastan maaha run ahaanta mid aniga aan ka helayo. Siwan xaaskiisa ayaa u imaanaysa, ayadan waxay leedahay Baris ayaan waxaan ku maqnaan doonaa muddo isbuuca, intaan bixin dhammaanteen waa wada quraacana, sidaas daraaddeed soo diyaari. Miiska quraacda ayaan ku arkayna, waxaana wehelinaysa hooyada Siwon. Cuntada intay wada cunayeen dhammaantood way wada sheekaysanayeen. Siwon xaaskiisa markay bixaysa hooyadiisa ayay kala dardaarmaysa, waxay leedahay hooyadaada ana in badan la sheekaysta. Aadan run ahaanta waxay dareemaysaa cidla saahid, sidaas daraaddeed ka taxadar. Isagana intaas kadib teddy bear ayuu u keenay, sidoo kaletan waxa uu siina waxyaabo ku caawinaya ayada ciyow inay seexato. Waraaqada ayuu nusoo raacinaya midaastoo ay ku qoreen iyada hurdo wanaagsan inay heli doonto. Sidoo kaletana wuxuu leeyahay teddy bearkan laabta markaa gelisa aniga laabta inay gelisa dareen. Aadan intaas kadib ay ka helaysaa kaftankiisa, way dhool cadaynaysaa. Maalintii xigtana Min isaga waxa uu soo wadaa Yonso, wuuna u mahad celinayaa, wuxuuna u sheegaa familkiisa inay dareeyeen maadaama isaga uu doonaya inuu noqdo farshaxaniiste. Waxaana hadalkiisa ka fahmayna inuu isaga kasoo jeedo famil lacag leh. Wuxuu ku leeyahay waxaan doonaya maalintaan kusoo waxa anigina isdilo, laakiin markaan maqlin inaa ku qaylinaysa darawalkii gaarigii kaleeto kugu dhacayay, sidoo kaleetana dhibaatada ku haysta aa kasii hadlaysa anigu aan maqlayo. Markaas kadibna go'aan waxaan ku gaaray maadaama adiga dhibaatadaasta aa ku noosha, anigana dhibaatadeeda inaan la noolaado, sidoo kaletana aan noqdo mid xirfadiisa ku adkaysto. Intaas kadibna waa uu soo wadaa, wuxuuna keenaya meesha sawiraanta isaga uu ku sawir habeenkii. Wuxuuna ku leeyahay markaan wax sawira waxaan jeclahay inaan dhegeysto, laakiin maanta adiga ii sheekeynaya hadalkaaga ayaan wax walba ku sawiraya. Labadoodana way wada kaftamaan, sidoo kaletana way wada dhowla cadeynayeen, laakiin waxaaba ogaanina wax walba Jeewon isaga kor inuu ka arkay. Jeewon intaas kadib agteeda ayuu imaanaya, sidoo kaletana waxa uu leeyahay jacaylka intaas intaan kaa kasban waayo maaha mid aniga weligay aan kaa kasban doono. Qalbi ii soo jeedan soo jiidan karaa mooyaane, qalbi aan ii soo jeedin ma soo jiidan karo. Go'aanna Waxaan ku gaaray hooyadada amarkeeda inaan qaato, sidoo kaletana aan aado dibadda. Dhan kaletana Siiwan ayaa arkayna isbuucin maadaama uu dhammaaday xaaskiisa dib ayay usoo laabanaysaa. Labadoodan maalin maalinta ka dambeysa isfahankoodu waa uu sii siyaadayay. Maalina sawir ay isla galayaan, social media ayaan dhigayaan. Siiwan isaga habeen kommentiyada ay akhrinayaan. Labadoodan waxaa leeyahay ugu dambeyn waa isjeclaadeen. Cantii suuqa ugu jirta midaastoo ahayd labadooda lacag darteeda ay isku guursadeen waa ay ka baxaysaa. Dhan kaletana Yonso ayaan arkayna, ayadan hooyadeeda ayaa geeriyootay, sidaas daraaddeedan waa loo soo wacaya, waxaana leeyahay waa inay imaato adiga. Yonson waxay soo xasuusanaysaa hooyadeeda sida aabaheed oo kaleeta inay ahaan jirtay, mar walbana ilmaheeda ma ahayn mid ka naxda ayada oo ayna garaaci jirtay. Sidii khamriga u cabaysan ugu dambeyn ayada waa ay geeriyootay maadaama ay shil gashay. Yonson tacsiyada ay tegaysaa, waxayna arkaysaa hooyadeeda si xun loo xamanayo, sidoo kaletana laga jeejeexayo, laakiin ayada afay wax ku dhahda maysan hayn, maxaa yeele hooyada naftarkeeda jecel maysa tusay. Ayaduna aad u murugay, sidoo kaletana waxay samaysaa aanay garanaynin Jeewon ayaa u imaanaya. Intaas kadibna uu dejinaya, wuxuu leeyahay isbuuc kadib ayaan bixi rabaa aniga, sidaas daraaddeed inta ka horeysa waan wada hadli karnaa. Labadoodana gees ayay usoo fadhiisanaya, isagana wuxuu leeyahay markii ugu dambeysay ayaan doonaya adiga guur inaan kuusoo bandhigto, haddaba diyaar ma tahay in labadeen isguursana, cidlada intana ka baxda adiga? Yonso waxay leedahay inaan ka fikira ayaan u baahanahay. Jeewon laakiin isagu waa xusuusinaya, wuxuu leeyahay adiga waqti fara badan ma haystid, keliyana waxaa haystaa inta aan baxayo. Ayadan xaafadda markay tagto waxay bilaabaysaa arrinkaas inay ka fikirto, farantigana ee fiiriso. Waqtigana waa uu soconaya. Isbuuc kadib ayaan arkaynaa isagoo elboorka joogo. Yonson ayada waa ay dareentay inaysan ka maarmeynin ayada, sidaas daraaddeedna waxay soo aadaysaa dhankaas iyo elboorka. Jeewon ayna u imaanaysa, hal marna waxay bilaabaysaa inay isku duubto. Isagana wuxuu leeyahay ugu dambeyn maskaxdaada ma isbedeshay, lacagta ma ka baxdana? Ayadan waxay ku leedahay lacag waxay taraysa malaha, keliya adiga ayaan ku baahanahay, waan ku baryahay hana iga dheeraan meesha inta iska joogo. Walaalkiisa oo dhowlacdaynaya aana gadaal ka soo baxaya. Waxaan arkaynaa isagina waxa intuu dhan ka dambeeyey Siwon, wuxuuna ku leeyahay walaalkayga aniga ayaa u diray dhankaas Switzerland, waqti badanna kuma maqnaana, isbuuc keliya ayuuna ku maqnaana, waa uuna soo laabanaya, arrimo ganacsi ayuu halkaas kasoo siixaya. Laakiin aad ayaan ugu faraxsan ugu dambeyn walaalkayga jecelkiisa dib maadaama ay ugu soo laabatay. Isbuuca ayaan la gudagalaya, waxaan arkaynaa labadooda saaidin iskugu faraxsan yihiin, sidoo kaletana ay wada sheekaysanayaan. Ayadan message walba ay ugu qoraysa waxay u raacinaysaa calaamada love-ka. Adigana daawada saddexda emoji ugu dambeysa isticmaasha dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Siwon xaaskiisa markaan saaid ay usoo jeclaanaysa maalin maalinta ka dambeysa, meel walba isaga aadayana kibirkii waa iska dhaaftay, way u raaci jirtay. Isbuucan maadaama uu dhammaaday, Jeewon isaga dib ayuu ugu soo laabanaya Kuuriya. Habeen ayuun xaafadeeda usii dhawinaya, isagana wuxuu leeyahay xaafadaada inay aadamaha caawa. Aadan waxay weydiinaysaa labadooda meesha isku raacayaan. Seasonkan waa usjaraya, waxaan arkaynaa labadooda oo joogaan hotelka isaga u kireysnaa, yacni xaafadda, maadaama uu ka xanaaqsanaa. Yonson waxay leedahay aniga darteeda ayaa hotelka inta usoo degtay, familkaagana ula dagaashay. Jeewon wuxuu leeyahay waxay hore iska daa hadda, laakiin ugu dambeyn soo kuma haystana. Intaas kadibna wuu soo dhaweysanaya, hal marna waxaa dhex maraya kiss. Intaas kadibna romantic ay ku dheeraanaya, habeen qurux badan ayaa isla qaadanaya. Maalinta xigta walaalkeed waxa uu ku leeyahay aniga waxaan doonaya cunto kariye wanaagsan inaan noqdo, taasina waa riideed, maxaa yeele marka hore keliya cuntadan ayaa noo karin jiray, laakiin maalin maalinta ka dambeysa waxaa ogaaday aniga talentiga inuu ku jiro cunto kariska. Yonson ayada way ka ogolaanaysa, sidoo kaletan waxay siinaysaa lacag midaas ayada u keedinaysa isaga. Isla maalintaastan hooyada Jeewon ay u tegaysaa, waxaan leedahay lacagtaada dib ayaan kugu soo celiyey, maxaa yeele hawsha adigu waa martimaha mid aniga qaban karo, run ahaantiin waxaan u malaynaya mid intiin laga wanaagsan yahay, sidaas daraaddeed lacagtaada dib ayaan kugu soo celiyey. Hooyada Jeewon markaas kadib ayada waxay leedahay midaan inta waa ka shalaayi doontaa. Yonson maalintii xigta markay aaday shaqada, ayada kaarkeeda wuu u furmi weynaya, security-ga ayaana ka qaada inay wax khaldan yihiin ay u malaynayeen, laakiin kombyuutarka markii laga fiiriyo waxaaba loo sheegaya shaqada intiin laga ceeriyey. Yonson intaas kadib ayada wax walba ay fahmaysa, alaabteeda ayaan kasoo aruursanaysa xafiiskeeda. Laakiin xal khasaare imaanafay labadood waxay ahaayeen kuwa aad u murugsan. Jeewon Yonson oo baxays markuu arkay isaga saaid wax naaqaya, ayadan waxay diidaneed isagii hooyadiis inay isku dhacan weyne celinaysaa, waxayna ku leedahay aniga ayaa hooyadaada u tagay, lacagta ayaan dib ugu celiyey, laga yaabo waqti xadirka inta ayadan xanaaqsanta, laakiin maalmo kadib ay degto, markaan ku baryaa buuq iyo qayle iyo waxyaabahaas taa ku furin. Jeewon intaas kadib isaga uu ka ogolaana waa uuna isdejinaya. Yonson intaas kadib waxaa soo wacay Min, isaguna waxa uu ku leeyahay shaqada maxay tahay sababta uga tagtay? Ayadan wax walba oo jira ayaa u sheegaysa, isagana wuxuu leeyahay shaqada waan ka joogaya, maxaa yeelay adiga dartaada ayaan wax walba u sameynaya. Yonso ayada laakiin waa ay ka diidaysaa, waxay leedahay shaqeyso. Min intaas kadib isaga wuxuu leeyahay stuudiyaha igu imow. Jeewon walaalkiis marka uu sheegay wax walba ay hooyadooda samaysay, saaid ay uga xanaaqaya Siwon hooyadiisa. Intaas kadibna isaga waxa uu cayay Yonso. Aadan waxay u sheegaysaa Min inay la joogto, isla markiina isaga oo soo ordaya dhankeeda ayuuna imaanaya. Saddexdoodan banaanka ay isla soo aadayaan, habeenkiina way isla cabayaan. Min isaga waxyaabo fara badan ayuu u sheegaya si uu isaga usoo jiito Yonso. Siwon ay arkeen isaga xaaskiisa ay la cunteynaya. Intay wada sheekaysanayaan isaga wuxuu u sheegaya jecel horena uu soo sameeyey. Aadan intaas kadib waa maseeraysaa, meesha dhan ayay iskaga kacaysaa. Wiil ayana arkaysaa, isagana waxay leedahay haay. Siwon markaa inta ayuu masee bilaabaya isagana. Jeewon habeenkii isagoo cabsanayo imaanaya xaafadda, hooyadiisa ayuunu ku qalinaya, wuxuuna leeyahay yaraanteed alaabta aan jeclaa inaan ku dheel mar walba adiga waa ii diidi jirtay, hadda marka aan soo weynaada waxay ii diidaysaan qof keliya aan jecla dunida anoo idil. Hooyadiisana waxay leedahay beri ayaan wada hadlaynaa, sidaas daraaddeed hadda iska seexa, maxaa yeele waa ka dhaxsan tahay. Isagana habeenkaas wuu seexanaya, laakiin subaxii ayuu soo toosaya, waxaasoo idil aynu soo xasuusanaya, wuuna u imaanaya. Sidoo kale tan waa uu ka raaligelinaya wax walba uu xalayta ku dhahay, laakiin wuxuu leeyahay qof farxad agtiisa deegaan ka helaa waa Yonso oo keliya. Siwana maalintii xigta ayuu tegaya xaaskiisa, wuxuu leeyahay shalaytan aan kaa masiirsiiyo looma baahneen. Aadan sidoo kale way ka raaligelinaysaa, waxay leedahay shalaytan aan kaa masiirsiiyo looma baahneen, wiilkaan la kulmayna qof kale tamahayna waxa uu ahaa familkeyga. Jeewon iyo Yonson waa israacaan si ay usoo dalxisaan magaalka banaankiisa ayayna aadayaan. Halkaasna labadooda waxay kusoo qaadaan waqti aad u qurux badan, waxayna tusaysaa farantigiisa inay qabto, sidoo kale tan ay ku faraxsan tahay isaga noloshiisa inay ka mid noqoto. Maalintii xigtana hooyada ayaa wacaysa, ayadan waa ay la kulmaysaa, waxayna ku leedahay ilmahayga abood waa uu khiyaanay isaga, haddana sawir ayaa laga soo qaaday isagoo naag la jooga dibadda. Kambanigeena maalin maalinta ka dambeysa isaga hoos ayuu usii socdaa. Waa ogaa adiga waxaa kasoo jeedaa family faqiira, noloshaada saxda ayaan banaanka soo dhigaya, yacni waa kusoo qarxinaya si kambanigeena hadalhayntiisa dhinac kale taan ugu gediyo, isbedelkeedana wiilkayga ayaan kugu darsanaya, sidee kula tahayna? Yacni waxaa iska dhigaya wiilkayga inuu ku guursadana aniga kugu naxariista. Yonson ayada hadalka ma soo celinaysa, waxaan leedahay anigaastan Jeewon ayaa maqlaha, isagan saaid wax naaqa, aadana waa dejinaysaa. Siwon iyo xaaskiisa ayaana soo maraya, afartoodana waa ay wada fadhiisanayaan. Yonson waxay leedahay hooyadaada looma baahna waqti xadirka inta adigana ku qaylisada, waxaa loo baahan inaa garab istaagto, howshaana waa howl yar, anigana dartaada ayaan u qabanaya. Laakiin xaaska Siwon waxay ku talinaysaa midaastin aan la samayn, sidoo kaletana hooyada lala aado dalxiis si ugu yaraa ayada cidlada inta ay dareemaysa ugaga baxdo. Siwon intaas kadib hooyadiis gaariga ayuu kusoo qaadaya, sidoo kaletana Jeewon gadaal ayuu fadhiyay. Aadana way u sheekeynayaan, sidoo kaletana waxay ka codsanayaan Jeewon iyo Yonson inay Isguursadaan. Laakiin intay wada socdeen, gaariga ayaa meel cidlo ugaga damaya. Hooyadan waxay leedahay, waa maalinta koowaad nafsadeeda idinku aaminay banaanka ay soo wadaan. Haddana cidladan intan ay keentana ayaa gaariga iska damay. Siwan isaga oo ka daraa wuxuuna leeyahay, gaariga inta gees aan u leeyahay, sidaas daraaddeed Jewan iyo hooyo soo riixa. Hooyadiisana waa la yaabeysaa, waxay leedahay, ma waxaad doonaysaan hadda gaariga inay riixo? Isagana wuxuu leeyahay, license mayd, sidaas daraaddeed soo riix. Hadan isjeejiid fara badan kadib gaarigu ay riixaysaa. Saddexdoodana waqti fara badan ayay wada qaadanayaan, sidoo kaletana way iska soo agdhawaanayaan. Waxayna ogaanayaan hooyadooda jecel baahsan oo qabta ayaga, keliyana ay iska dhigto qof ad adag. Aadan intaas kadib arrimahan Yonso ay kala hadlaysaa, waxaan leedahay, gabadhaasta waa gabar aad wanaagsan, si aan u tijaabiya ayaan waxaan dhahay familkaaga ayaan wax ka sheegaya. Aadan bal fiir wanaageeda, dartaada ay doonaysaa wax walba inay u samayso, sidaas daraaddeed maanta wixii ka dambe waa isku kiin ogolahay labadiina ay isguursataan. Jewana midaas isaga markii uu maqlay si aad ugu farxaya, hooyadana uu mahad celinaya. Waqtiga waa uu soconaa, 2 bilood ayaana kasoo wareeganaysa. Ugu dambeyn waxaa lasoo gaaray maalinta ayaga guurkooda. Yonso iyo Jewana aad ay iskugu faraxsanaayeen, dhammaanna shaqaalaha idil way kasoo qayb galeen. Ayagana ballan ay iskaga qaadaan inta cimrigooda ka dhiman farxad inay isku dhaqi doonaan. Guurkooda kadibna shams qurux badan ayaa dhex maraya. Seasonkeena Cinderella at 2 AM na halkaasta ayuu ku dhamaanaya. Aad ayaad mahadsantahay daawada, maadaama dhammaadka fiidiyowna la soo gaartay. Fadlan fiidiyowga dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Ani suu waan goordhan waxaan ku kulmi doonaa season cusub. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxdar. Waxaan idin leeyahay, love you all, we are one, peace and love.